Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa noqotay qofkii koowaad ama ugu horeeyey oo lagu bilaabo tallaalka COVID-19 oo shalay soo gaadhay Soomaaliya. Tallaalkan ayaa lagu talagalay in lagula tacaalo ama lagaga hortago xanuunka safmareenka ee Soomaaliya hadda kusii fidaya, waa COVID-19. Daahfurkan tallaalka ayaa waxa uu ka dhacay maanta cisbitaalka Martiini oo lagu talagalay dadka Soomaaliyeed uu soo ritay cudurkani. Doctor Fawziya oo ka hadashay madashaasi.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto qaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhibteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durna. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayno. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yacni dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, lays ilaaliyo, meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaadiyo. Madaxweynaha waa bilaabayay, waana arki doontiin sawiradiisa. Waxaa lagu tallaalaya xafiiskiisa, dadaa loo diray intaanan annaga gelin xaafadda ee meesha la isku tallaalayo.
Mid ka mid a la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadir oo ka hadlay daahfurka tallaalka COVID-19 ayaa ka sheekeeyey waxyaalaha uu tari doono ka hortagiisa xanuunkani COVID-19 tallaalkan.
Hal sanaa ka soo wareegtay kayska u horreeyey Soomaaliya waxaa laga helay 16-kii March, maantana waa 16-kii March. Intaas dadaalkii la waday maanta wuxuu keenay in tallaal aanu helno. Tallaalkaasna maanta daahfurkiisu yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajeynaynaa, intaas wacyigelin baan wadnay, intaas dadaal la daaweynaya, intaas naf baa la badbaadinaya. Maantana ka hortagga cudurka kii ugu weynaa aa yimid oo ah tallaalka. Tallaalka dadka dhan waxaan ku boorinaynaa horta inay isduraan, sababto waxa weeye wuxuu siinayaa awood difaac ayuu siinayaa oo cudurkan ka celi karaya. Laakiin isla markaas maaha dadku inay hilmaamaan in maaskigii la gashto, in gacmihii layska dhaqo, in maxaa idhaahdaa la kala fogaado, in meelaha dadku isku badan yihiin aan la tegin. Ya intaasoo dhanna meesha ka bixi mayso.
Aad ayaan ugu faraxsannaha maanta inaan qayb ka naqano magaaladii ugu horreysay oo tallaalka lagu daahfurayo inay noqoto magaalada Muqdisho. Arrintaasna waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka oo muddaba dadaal ugu jirtay sidii loo badbaadin lahaa bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Annaga waxay noo tahay farxad iyo ammaan gaar ah inaan maanta isbitaal Martini kusoo bandhigayno daahfurkii ugu horreeyey, qaybna aan ka noqon doono dadka ugu horreeya oo tallaalkaas qaato. Sida agaasimaha uu sheegayba, 2022-da milestone-ka noo yaalla waxaa waaye qof walba inuu tallaalkan haysto si free aan uu ku helo. Waxyaabaha oo la leeyahay dhibaato uu leeyahayna wax ka jiro male, waxaan lasoo certify gareynin oo WHO.
Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qaatay tallaalka COVID-19, taasoo lagu sheegay in madaxweynuhu uu xoojinayo walwalka ku aadan inay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaalida ee cudurkan iyo halistiisa oo sii kordhaysa, iyadoo la fududeysanayo tallaabooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagula talinayo badqabka shacabka. Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.